Hooy, taleefonka iska kiisi, alaab baan doonayaa.
Oo dahab iyo saacadii hooyo iga qaadata haddaad tiraad, haddaan inta afka kaa gelin biyo aana kaaga dejin, nasab miya oo ku laaqsin asaga dhan.
Oo ma baahan yahay, soo haya, ammaan ma ka heli karaa? Way ma isweydiin kartaa?
Waxaad amaaniga helaysa ma jirtanaya, wiilkayga waad ka weyntahay, intaad ku neefneefsato asaga dhan canyo wayeeshanaya duqliya cajuusaday. Hadda maxaa lagaa sugaa? Aniga aad isku daa baa nahay, aniga maxaan dhalayaa? Waa aniga kala taadiga, ani maxaan dhalayaa? Ciro ceebadaan fayda maahane.
Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay baa dhalmada haya, Ilaahay baa dhalmada haya hooyo, Ilaahay baa kugu daayaane.
Oo Ilaahay markaad nagu daynayso, Ilaahay adiga kuuma jeeda miya? Cajuusa iyo madhashada eh.
Habboone, maxaa la fikiraysaa? Ya.
Waxbana.
Xaaladaada?
Alxamdulilah, waa fiicana.
Haye, weli sida baa u xanaaqsantay?
Maya, maya, maxaan ka caroonaya? Waxaan ka caroodaba meesha ma yaalaan, sababtoo waa arkayaa Jamaayo inaadan sidaadii horeysa toona dhow ahayn. Marka waxaan ka caroodaba meesha ma yaalaan, inaan iska samro mooyaan. Haddana inaaba sii baxo waxaan rabay, maadaama walaashaa maanta dee soo galayso, qada karintii iyo wixii inaan hoosta raashin ka doonto.
Horta middaa ha dambaysa koodhe. Maanta waxaan rabaa inaan ku raaligeliyo, fahmse? Anigu waan ogahay jacayl baan isku soo guursanay, wanaag baan isku soo guursanay. Qof dhexdeen inuu soo galo ma rabin. Haddana waalid baa dhexdeena soo galay, problem baa abuurmay gurigii. Waan ogahay adiga inaad soo dhashay, dee ilmo soo dhashay waan ogahay. Waxaa laga yaabaa dee calafka Ilaahay inuu dhexdeena ka qorin baa laga yaabaa, ma fahanti? Awalka horena waan kula jiray, maantana waan kula jiraa, weligiina waan kula jiri doonaa. Sida aan shalay kugula jiray markaan kusoo guursanaya shalay baan maantana kugula jiraa. Laakiin waxaan rabe le, maadaama oo shaki yaqiin baa looga baxa, aan dhahay intaas bes bay iga ahayd inaan ku raaligeliyo
Jamaa, midda labaad, raaligelintu ma xuma.
xabiibtaydii.
Ani kolley waxba horta kuuma qabo. Qofaan maanta calool xumo u qaadi kara mid waayo, qof aan jacayl kusoo guursaday oon jeclahay, oo maanta haddii dhib la igu wadiya, haddii kaleba aan dhabarka u dhiganayo, oon reerkaygina iga duma aanan rabin, oon jacayl kugula joogaa tahay. Maxaa la dhahaye, haddii aad i raali geliso iyo haddii aad i raali gelinba, horta ani laba gorow madaxaad ay saaran tahay. Qofna ilama mid matido, qofna kulama simayo. Laakiin waad iska dareemaysaa dumar maadaama oon ahay hooye, marka xakan igaga qaylado, habartaa halkan kale hadal ka imaado, adigii buuq igu sii furtid, dumar baana stress baan dareemaa, si waxbaan noqonaa. Marka intaasun baan ka cabsadaa, inaan isla hadlo baan ka cabsadaa mooyaane. Ani laakiin calool xumo aan kuu qabo ama dhib aan kugu qabo haba yaraatee ma jirto. Mar kastana raaligelin waan kaa qabaa, ninkaygaa tahay. Labada qofna horta marka kan qaldanaado kan kale hadduu, maxaa la dhahaa, saxo, waa qurux badanta. Marka shalay qaladkaagii haddaad leedahay inaan kaa raaligeliyaan rabaa, maxaan ku diidayaa?
Allah ana caala caala dhala, Allah ana caala caala dhala. Maqal, ma naagti waxaa ogeyd samaysay oo cirbadaa isku mudday oo inay dhashay iska ilaalisay oo saas ugu oynaya ugu calaa calaa afka balaaya kaa gasha mako iraa. Alla muxuu xoolaya ilkaha saraa xaalantinimeen maan cunugaas uduxyadii horaa lagu uduxiyeysa lahaa Ilaahay ballanka.
Horta raaligelintu mar walba dee waan mudanta inaan ku raaligeliyo, sababtoo ah hooyadiina waan kaa raaligelinaya, maadaama ay hooyadu waa og tahay, waa ilma jeceshahay, ilme wiilkeeda waxay jeceshahay inay ilmo uu dhalay jeceshahay. Marka saas darteeda lagula dagaalaya maogi. Maantana waxaan rabaa farxaddaada mar walba jeclaani, farxaddaadaan jeclahay. Dad inuuna soo dhexgalo ma rabin, inaan ani adig wax walbo inaan xalisano ayaan rabin. Marka maanta wax yaroo aan kaa farxinaya jirta, hadiyad baan ku wadaa maanta. Haa, fura hadiyadda, hawridda lama luuxo dee, waa la fura hadiyad. Adaan kugu talagalay. Weligaaba baashan waa jecleed mogti, waa tii berigii ma xasuustaa markaan marayna meeshii shoppingkii days waan ka helay.
Haa, oo ilaa imika ma xasuusataa miya?
Isla ayadii waa, haa, isla ayadaan soo qaaday. Haa, si fiican gudaha ku jiraan, wax badan gudaha ku jirta.
Waa dahabe.
Haa, adaan kugu talagalay. Waxaan maqli jiray masayrtir, tan waa xanaaqtir. Waxaan dhahdaa iskale ku duu meesha wixii ku jiro dhahdaa iskale. Waa dahabka ay saacaddeeda waa iswataan, waa inay isku egin muujada.
Haa,
Haa, saacaddana waqtigaa jeclaad inaad mar walba fiirsatid, hadda maanta waqtigii oo kaa gacanta kugu jira. Marka waxaan rabaa wixii hore Wixii hore inaad iska tirtid.
horta Horta aad waa u mahadsan tahay.
Ha, maanta ka bilaada waxaan rabaa inaad ii farxdid oo sidii hore ahayd inaa ahaatid baan rabaa.
Maya, ana mar walba waa ku haya sidii hore iyo si kasii fiicanba, mar kasta waa ku haya. Haddaa hadiyad ii keento iyo haddaadan ii keeninba, ana mar kastaba waan kuu fiicanahay. Inkastoo maanta aad ugu faraxsanahay hadiyado weliba aan aad u jeclaa ood ii keenaysid, ii keentay, waxbana kuuma qabo xabiibi.
Bas.
Ani mar kastaba reerkayga iyo gurigayga iyo farxaddeeda waan jeclahay.
Farxaddaada rabaa moogtaani. Hooyadeena dee waa hooye, waa ogtahay xaaladeeda, mar walba ilmahay jecesha waataan kuu sheegee.
Maya, ilmuhu way iska imaanayaan, ilmuhu way iska imaanayaan.
Ayadana ka raali noqo.
May, waxba uma qabo bisinka. Hooyo waa hooyadii. San adiga kuu jecelahan kuu rabo, si kasii fiicanaan hooyadaa u rabaa, sababtoo aad intaan ku jeclaado inaan faamilkaaga naco ama hooyadaa aan naco lagama yaabo.
Bas.
Dhib kasta iyo xumaan kastoo la igu sameyn waxaan ku iloobaya wax kale maa, waa adiga dartaa.
Bas.
Sababtoo nin jecel oo garabkayga oo ii ag taagan ayaan haystaa, marka xumaanba ma qaadi karsan.
Haa, cadayna waan ku keena, hoo cadayga qabso.
Buti waxaa hadda waan sii bixi rabaaye, maxaan kuu diyaariya, maxaan ku siiyaa?
Waa baxay. Haye, maya,
Hoos baan raashin iyo wax ka doonana.
soo doono, dhib ma laha, waxaa ii keentid baan rabaa.
Kaala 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 bal kaala.
Haye haye.
Intaa soo galay kaala. Waxaan kala garan waa inaad sixran tahay iyo inaad waalan tahay iyo in laguu soo socdo haddeertaan.
Yaa saxan. Acuudu billahi.
Waxaan ku weydiiyey naagta waryaa cirbadaa isku dirto oo inaad dhasho inay ilma kuu dhasho iska ilaalinayso. Wayga aad caanta waxaa weeye raalo Ababa lacagaha saacadaha ugu soo gadayso maysiisanaa hooyada xaq u leh yaa.
Hooy macaan, soo naagteeda ma xaaskeyga ma haddaan wax siisto miyaan khaldanahay?
Waa khaldanta. Naagtii wanaagsan baa wax la siiyaa oo owlaadku dhalayso, waxaa ka istifiidayso ku badinaysa adiga ee naag ku cirib jarayso waryaa kunkaagana rabto owlaadaana iska ilaalinaysa, maxaa la siiyaa? Cagta cayro loo saaraa taasoo kale. Meeshaan isdhahayo wuxuu dhihi doonaa naayaa naag kale aan kula guursanaya, naag fiican ma tiid oo canaano lahaa adaaba calacala waryaa ma cusbay ku siisaa naagta? Meel waaba laguu tagay, intee laguu tagaaday?
Hooyo hooyo, mid aan ku sheego.
Waxbaa ii sheegin.
Hooyo macaan, horta hore mid baa jirto oo gabadhan waa gabadhaydi, waa xaaskeyga. Naaga kale iyo waxaa ka hadlaysin, hooyo macaan, wax fiican maa. Naagaha haddaa isku badaysid problem baa isku badan.
Haa, marka ma dhashada inaad la joogto waa barbalam la'aan.
Gabadhan ma dhashan maa hooyo, way soo dhashay, way soo dhashay.
Ma dhasho waayo. Wala maxaa laga waxay soo dhashay? Maday kuu dhashay? War maaday kuu dhashay?
Hooyo maalin, hooyo maalin barta inaad taagna maaha gabadhan.
Nin asaagaa u dhashay, adiga owlaadaa kuu dhasho, markaasaana qof fiican ay noqonaysaa. Inta koraysa maaho naagtaas ma dhashada ay dhaafi.
Hooyo, gabadhan ma aha inaan 90 ku taagana. Waa ogahay waxbaa jira, wixii jirana anaa dhammaystiri, laakiin waxaan kaa raba waxay tahay hooyo inaan bartii ku taagnaato.
Kaaga dara way kaa weyntaa waryaa, ugu yaraan 10 sano way kaa weyntaa naagta.
Laa ilaaha.
Hadda lenba u fiirsada wejigeeda, awalma ii muuqanba wejigaas.
Hooyo macaan, hadda kuu muuqda.
Hadda u fiirsa, si fiican u fiirsadaba, 12 sano laa dembi waa kaa weynta.
Gaalada waxay dhahaan mataqaanaa, age is just a number.
Waa waxay kugu akhrisaa ilaa sariirta kugu sheegtay. Ogaay baay, astaqfirullah.
Cimrigu waa number.
Maxay ku tiri?
Cimrigu waa waxaan ka wadaa da'du waa number.
Da'du waa number. Ayadaa kuu sheegtay, waxaas kugu qancisa.
Hooyo, mid baan ku sheegay, hooyo macaaney, gurigeyga iyo naagteeda, aniga naagteeda gurigeyga ka dhex bax hooyo.
Allah Allah, inta gabadh waryaa gabadha habartaa dhasho oo timida amalisisaan fardo oo saas markay kuu soo fiirisa indhadaas dhehaysa ma indhihii mogta xayawaanaadka yaanyuurta ugu indha qurxoon mogta indhaha yaanyuurta maaragta quruxdooda indhahaasaad kala qabta gabadhaas indhahaasaas bariisha u waxaas Ilaahay kuma tusinaad habartaas 50-ka sane kaa weyn aad ku agdoqowso ma dhashada eh maxayba dhale da'da u dambeysay waa kii laga
Ay ay balish. Hooyo, hadda ma isfahmayna, hadda ma dhegeysanayo.
Allah faydaa kuma
Hooyo macaaney, gabadhan faraha kala bax daa. Gabadha anaa qaba, adi ma qabtid hooyo. Nin baa qaba gabadhan.
dahabka u keenaysa, dahabka u keenaysa ma aniga keentid?
Haddaan dahab iyo wax u keenana dee waxa u garto waa iga mudan tahay hooyo.
War ma aniga keentid?
Adi waxaas hooyo, waxaas wax ka weyn ba adi ka mudan tahay, iga mudan tahay waxaas wax ka weyn.
Ani kaa midni. Hooyadaa markii dahab loo keenaa naag ma dhashay, ma dhashada farxada dahab ku tahay.
Dahab yar, dahab yar wax macnan buu soo kordhama, laakiin ayada farxad bay u tahay. Haa, ma dhashaa hadhihin hooyo.
War soco waa habaarantahay, soco idhaaf. Ma dhasho waa idhaaf ilaa wadaa wax kala dhaho mac kale uma hayabo. Naa ma dhasho.
Hooyo macaan, ka daadi madhasadan aad ku wadid.
Oo maxay dhalay? Kii ugu dambeeyey.
Ani gabadheeda qayle iyo buuqa haddaad hooyo gelisid, problemka anaa arrimahayga xalinsanayo, gurigayga anaa xalisanayo. Hadday cirbad isku dartay kale anaa xalinayo, laakiin waxaan kaa rabaa adiga xataa hooyo ka dhex bax gurigan. Haddii kale soo maaha waan guurina ani ayada.
Ba istakfur. Waxaa maqli jira laba qaawan isma qaado. Cidlaad ka qooqday, maxaa ku qooqday? Haddaan la baxdin inteed geenay taqaanaa? Maxaa haysaa u siinaysaa?
Ani waan aqaanaa meeshaan geenayo.
Intee geenay? Ii sheeg bal meesha geenay. Waryaa, gabadha habartaa lagu dira oo indho qurxay. Ma fahamta? Habartaana waa lagaa daba reebaa. Cajusaan ma dhashada eh. Kii ugu dambeeyey waa kay dhashay. Aa la baxaa kii.
Hooyo.
Gabadhii habartada haruurka tuntaa ayana haadintay ku wacanta.
Maxaa dhacay?
Macnaha kii hore wax ka tari waa wiilkayga. Sixir labaad wadaa usoo cusboonay sirta miya?
Sixir labaad iyo waxaad ka sheekeynaysa hooyo waa maxay?
Sixirey baa taa, ma dhasho enaya, ma dhasho sixirey.
Hooyo, bal shaydaanka iska naar.
Ma dhashonimadii waxa ku darsatay sixiroolanimo.
Maxaad ku caddaynaysaa hooyo?
Maalintaan soo gashaa risaq naga guuray oo abaara noo bilaabatay oo hur iyo sokore nagu dhaceen oo habaar waalid gurigaan soo galay. Na maxaana kaa baray oo noo kaa keenay wiilkayga? Maalin khayraad kuma uusan baranay, maxaa noo kaa keenay? Masiiba hesho.
Hooyo, bal shaydaanka iska naar.
Naa masiibaa tahay, masiibo, masiibaa tahay naayaa.
Bal hooyo, horta sokorta macaani waxaa isku kicinayna, bal shaydaanka iska naar.
Markaas haddana waxaa tiri wiilkayga dahab ii keen oo saacada ii keen oo alaab.
Saaka.
Naaya, dahabka adigu kuu keenayo ma ani lugaha iga xiro, anaa hooyadiisa.
Hooyo, ma kasiiyaa waana ii keenaad adigu keen waa isku mide.
Yaa waxaad sixir kusoo dhoodhoobtaa isina inaad maxaarta iga dhigto saa asaga caala caalada dhigtana caala caala iga dhigta rabtaa.
Hooyo, subxaan Allah dhaho. Hooyo macaani, ninkayga waan jeclahay, reerkaygana waan jeclahay, waxaan sirxayna male.
Naaya, wiilkaygaan ku dhahay, wiilkayga asaga sujuudda iga shumin ma seexan jirinaya.
Hooyo, shaydaanka iska naar.
Haddana inaan warkaa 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 dhahmaan iima imaado.
Hooyo macaani, hooyo waan kula hadlayaa. Hooyada baa tahay, wiilkana ma jeclaanayo, adigana kuma nacaye.
Na ani hayo hooysan kuma dhalin.
Hooyo macaani, labadiina waa jecelahay, shaydaanka iska naar. Maxaad
Naa sii daa naya, sii daa.
hooyo, maxaad wadaa?
Naa sii daa, naga tag, gacmahana taabsiina naa adduunyada day day.
Maxaad boorsa?
Naya si naa nadaa, hana taabanin, nadaa.
Hooyo, bal shaydaanka horta, bal shaydaanka iska naar bal hooyo. Hadda maxaad rabtaa ii sheeg bal.
Keen naa, keen, sii daa naa, sii daa.
Kan moobeelkayga.
Waa ku qanina Ilaahay ballanti. Mobeelka laftigiisa wiilkaygaa gaday qabsanaya.
Hooyo, moobeelkiisi lacag raashin iyo alaabtaan ku doonaya, lacagtiisi shay.
Na waa qaldanta boorsada xuntaa martaan soo tuuraa. Qabso. Wiilkaygaa gada ka lacagta wiilkaygaa lagu gaday.
Hooyadii, see waxu jiraan? Maad xanuunsatay? Maa la iga kaa dambeeyey? Maa lagu soo maray? See waxu jiraan? Maad ii sheegtid hooyo?
Alalala.
Hooyadii,
Naa dahab hoogayo baay naya.
hooyada, Ilaahay ka baq oo dib iskugu noqon.
Calankii Galmudug baa kee waa loo ka waa wiilay meel soo dhigatay.
Hooyada macaana, shaydaanka iska naar. Qaadaba haddaad doonto hooyo, adaa igala muhiimsan, adaa iga fiican, laakiin waxaanad ku jirtid iska daa. Hooyo, waxaanad ila damacsantahay iska daa. Hadda adeeg baad ii dirtay, maanta guriga qada karin baa lagu leeyahay, gabadhaadi baa qada loo karinaya, gabadhaadi baa soo socotay, hawlo kalaad haddana sii gelaysa. Hooyo, horta hooyo nooceeyaa tahay? Ma ii sheegi kartaa?
Hooyo noocee ahay soo ma guntigii waa gallaa yaabo.
Hadda maxay kuu tarayaanba?
Naa dhegeyso, dhegeysanaya.
Taleefonkuuna sii. Hooyo, taleefonkiisii.
Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad wiilkayga u sheegto oo tira hooyadaa baad iga qaadatay saacaddii iyo dahabkii iyo moobeelkii, halkaas inaan rubadaa midigkaa gelin.
Hooyo, moobeelka wicita.
Intan qof oon soo dilay oo ruudhinaya soco waa tii guriga joogtay. Dhegeysanaya.
Maxay tana kaa galabsatay
Shaqaba kurid taas anaga joogtaa. Dhegeyso aan kuu sheegay, tarabuunka 12 qofood oo kala duwan baa iigu duugan aniga. Yaa tarabuunka 12 qofood oo xabaalaha tarabuunkan iigu duugan.
Ya.
Haddaad ii tiraan 13 kaaga dhigan albaabkaas loo dambeeyay.
Hooyo macaane, aniga adiga wiilkaaga iskuma kindirayo, warna uma kala sheegay. Wax walbood samaysa aniga inaad igu samaysa diyaar baan u ahayd. Taleefonkuna sii bal.
Sixirey ma dhasho, ma dhasho.
Hooyo, shaydaanka iska naar. Hooyada, shaydaanka iska naar, taleefonka isii bal. Alaabtii wax baan doonaya, dahabka iskaba haysa, taleefonka isii.
Shaydaan aqoon jiro. Sug, sug, sugnayaa, sug, sug, sug.
Hooyada, taleefon.
Naa sug.
Laa ilaaha illa Allah rasuuluya igu soo galabi islaamka. Hooyo, taleefonka iska kiisi, alaab baan doonayaa.
Hoo dahab iyo saacad hooyo iga qaadata haddaad tiraad, haddaan inta afka kaa gelin biyo aana kaaga dejin nasab miya oo ku laabsan asaga dhan.
Oo maba baahan yahay, soo haya, ammaan ma ka heli karaa? Way masjidin kartaa.
Waxaad amaanigeedaysa ma jirtanaya. Wiilkayga waa ka weyntahay intaad ku neefneefsato asaga dhan canyo wayeeshanaya duqyo cajuusaday. Hadda maxaa lagaa sugaa? Aniga isku daa baa nahay. Aniga maxaan dhalayaa? Waa aniga kala taadiga. Aniga maxaan dhalayaa?
Ciro ceebadaan fayda maahane.
Ilaahay baa dhalmada haya, Ilaahay baa dhalmada haya, Ilaahay baa kugu daayaane.
Oo Ilaahay markaad nagu daynayso, Ilaahay adigu kuuma jeeda miya? Cajuusa iyo madhashada eh.
Na walaal, adaanba kuu soo socday, ina mari guriga dee.
Maya, maya, sug, sug bal. Guriga guri maanta la tegi kara maa.
Maxaa dhacay?
Guriga maanta islaantii baa joogto, maamadii baa joogto oo buuqaysa.
Tii wiilka habaryartiiba?
Naamaya, hooyadii baa joogto, kowdhe, oo buuqaysa oo qaylinaysa.
Bismillah.
Maanta aniga ninkaygii heshiisa isku faraxsan oo raalliska ah oo dahab iyo saacad iyo ii keenay ayay maqasho, maanta furkay tuuraysaa, kowdhe.
Dahab baaba laguu keena.
Maanta haddii ay qof igu aragtana, ti ugu weyneyd baaba dhacaysa. Walaala, midda labaadna waa maamo, hooyadii waan jeclahay, saan hooyada u jeclaan iyadana u jeclahay. Si kasta u xumaato ama si kasta u qaylo badnaato ama si kasta dhib u keento, meelna kuma kagama tegay. Waxa aan maanta ku nacayaana ma jirto, sababta oo ninkaan jeclahay in xaaskiisa ahay hooyadii. Markaa walaal macaan, inaad iska dulqaato weeyaan. Markaa maanta guriga kuma geyn karo, adaa kuu soo socday. Raashinkii iyo wixii aan ku wada sheegay saan kugu soo diray, ma isoo dalabtay?
Walaal, waa kuu diyaariyey, adaanba ku sugayay. Markaan ku waayay baan siri bal saaxiibada ka wardo.
Raashinkii alaabta soo rabay hadda iminka kushiinka inaan kala raba qada karin. Waxaa ma rabay intaad ii timaado inaad i caawiso oo qadada ila karisid oo casuumadda ila karisid, laakiin intay dadkaasi joogana sheekadan taagan tahay.
Wayaad casuumaysaa saaxiib?
Ina ninkayga walaashii baa imaanaysa, mana kuu sheegin.
Bismillah, reerkii oo dhan gurigaaga kusoo shumayaan.
Oo maxaa la samayn lahaa?
Alla saaxiib, dulqaad badanidaa.
Islaantii baa shaqaysato oo lacag leh oo sharshaariya saada u kala dabaraysee, gurigeeda in lagu soo wada shamuumo.
100 jeer baan kugu idhi ninka gurigayga rardhe.
Abaa muxuu rarayaa hadda u shaqaysta, laakiin shaqadiisa wax ku filan maahane.
Dee maalin kasta reerka jaariyad baad u noqone.
Islaantaasuu ku islaantaasuu ku nool yahay odalka inaan ninkayga u samra sooma.
Maalin kasta reerka cuntada u karinaysaa miya? Na bal waa yeelkadaaya, haye ii waran.
Maxaan sameeyaa xabiibti? Maxaan sameeyaa saaxiib? Waaye waad arkaysaa xaaladeeda, anigana maanta wax kale oon qaban kara ma jirtee, xal maxaan samayn karaa?
Tii habaryartiyaa kugu qaylinaysa, sodohdaadii baa kugu qaylinaysa isaga dhashay, walaashiisa hadda timi, ilma adeeradiisa oo qaxana waa sugaynaa dee.
Warkaa iska dhaafee, hadda raashinkii wixii soo daaday maxaa ku keenay markaa?
Haye.
Maxaa
Aniga waxa ay keenay war baan kuu waday. Islaantii wiilka habaryartii ma garan.
haya sheeg. Haa, maama Shariifo.
Soomada qoon shariifana maaha, waa sharaaradaasi.
Sadohday dee.
Bela kusoo dahaysay. Islaantii maantii aan fadhiga fadhinay ma xasuutaa? Aad igu lahayd maxaad u baxda?
Gurigeyga. Yes, haa, aad lahayd way igu qaylada.
Islaantii lambar bay iga qoratay. Horta waa ta igu qaylisay.
Ya,
Horta dee isdeji saaxiib, waa igu qaylisa. Markii dambe waxay igu tiri lambarkaaga ii qor. Waxaan isiri saaxiibada islaanta sharka ayaa gurigeeda timi, bal waxay waddo ka dhigayso.
maxaa tiri Xamdi?
Lambar baan kala qoranay saaxiib. Horta warka waa kuu wadaa, isug isdeji. Islaantii lambar markaan kala qoranay, waxaan is islaanta sharkanay wado aad ka gurtay. Islaantii waan ballanay oo meel baan isugu tagnay.
Haye, adiga islaantaa ballamo meel ku kulma.
Anagii dee warkuu soo socdaa saaxiib, isug isdeji.
Haye,
Meel baan isugu tagnay oo wixii war ay haysay bay fartayga saartay.
oo maxay ahaa?
Maxaa ka mid ah? Waxay ogaatay inaad ilmo dhashay oo tuhun baa ku jira.
Waa la ogyahay, xaafadaaba wada ogaatay, haa.
Taas waa la ogyahay.
Haye, ma adaa usoo sheegay markaa?
Teeda kale waxay tiri naagta uma sheegin, iyadaa wadatay.
Haye.
Anuu saaxiib see kuu khiyaami karaa?
Haye, iwad saaxib, waad qiyaamaysaa sababtaada haddaadan qiyaamin.
Saaxiibaday baa tahay. Kuma khiyaamay, saaxiibaday baa tahay.
Xamdi, Xamdi, sug. Haddaadan qiyaamin oo dhabarka iga tooganayn, saaxiibaday baa tahay, qofka keliya tan la tashado ee wax u sheega baa tahay. Sababta aad maalinta aad kulanteen ilaa maanta aad iigu sheegi weyday, shalay u dambaysaan dukaanka kuuga imid aad ogeyday, sababta aad iigu sheegi weyday ama igala hadli weyday maxay tahay?
Sababtaan kugu sheegay
Sababtaad lambarka ugu qortayna maxay tahay? Okay, hay lambar baad kala qorateen, arrintii ogaad.
qaali dukaan war laguma sheego oo waa meel ganacsi.
Haye, maxay kale ku tiri?
Intaana adaan kuu soo socday.
Haye, waaye, ii wad sheekada.
Islaantii waxay tiri naagtan saaxiibada ay weriga sii. Waxaan ku dhintaan anigu warkaa siin, bal adigu waxaad ka og tahay iyo tuhumkaaga ii sheeg. Waxay tiri wiilkayga way ka weyn tahay lambar 1, irbad bay isgelisaa baa la yidhi, ilmo horay soo dhashay, aday saa kuu jarjarta.
Waan ku ogahay taas intaas.
Xogteedii oo dhanna waa dhegaystay oo waan ka dhuray.
Haye.
Lacagna way ii dirtay saaxiib, lacagna way ii dirtay 200.
Ya,
Dee lacagta waanu kala qaybsanayna, ilaa anigu naagta waxba uma sheegine, waxba uma sheegin saaxiib naagta.
200,000. Xamdi, saa kumaan moodayn saaxiibadii oo daacad oo kalsoonihan kugu qaban.
Laa was
Lacagba hadday ku siiso ood saa ugu tahayba, aniga adigo inoo kala dhamaatay Xamdi, dib dambe la isku arag.
saaxiib kaale kaale saaxiib.
Raalli ahow, raalli ahow, ha isdaba socon Xamdi, raalli ahow.
Saaxiibadayna iga xanaaqday, maxaan sameeyey?